Maamulka gobolka Gabiley ayaa deeq dhan 100 xabo oo sibidh ah kala wareegay maamulaha shirkadda Dahabshiil Group laanteeda gobolka Gabiley, taasi oo ay shirkadda Dahabshiil Group ugu tala gashay inay kaga qayb gasho barnaamijka iskaa wuxuu qabsay ee xayndaabka loogu dhisayo dugsiga New Gabiley, iyadoo horena uga qayb qaadatay qaadhaanadii kala duwanaa ee deyrkaasi lagu dhisay. Ugorena waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Gabiley, Farxaan Cismaan Xaaji Cabdi Camir, waxaanu yidhi:
Waxaan halkan ku wareejinaynaa mashruuca horumarineed ee iskaa wax u qabso ee ka socda gobolka, oo ay hadda u horrayso oo ay bilow tahay mashruuca dayrka loogu samaynayo dugsiga hoose dhexe ee New Gabiley, kaas oo ah mashruuc aad u ballaadhan, dayrkaasoo cabirkiisu yahay ilaa 800 oo mitir. Shirkadda Dahabshiil iyadoo hore uga qayb qaadatay 300 oo midh oo laban ah kaga qayb qaadatay ama abjaajuura, iminkana waxay ku wareejinaysaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee gobolka ahna ku-xigeenka duqa ee magaalada 100 midh oo sibidh ah, taas oo ay kaga qayb qaadanayso dhismaha mashruucan hadda aynu joogno, walbana ka qayb geli doonta oo halkaa ka sii wadi doonta mashaariicda isdabajoogga ah ee insha Allahu tacaala soo socda ka qayb qaadan doonta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley oo u mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group.
Waxaanu halkan kaga guddoominaa shirkadda Dahabshiil qaybteeda Gabiley 100-kaa xabo ee sibidhkaa, aadna ugu mahadsan yihiin.
Waxaa kaloon mahad u celinayaa shirkadda Dahabshiil oo markii horena keentay 300 oo midhoo jaajuura, maantana 100 midhoo sibidha oo.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil Group oo iyaguna ka qayb qaatay contributionkii deyrkan.
Kala wareegaynaa maamulka Dahabshiil qaybteeda Gabiley 100 midh oo sibidha. Waxaannu leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qabaha idigu bedelo.
Sidoo kale jaamacadda New Generation kambaskeeda magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa maamulka gobolka Gabiley ku wareejiyey deeq dhan 450 xabo oo jaajuura oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb galaan barnaamijka iskaa wuxu qabso ee deyrka loogu dhisayo dugsiga New Gabiley, iyo 120 arday oo ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa iyaguna xoogooga kaga qayb qaadanayay dhismaha deyrkaasi. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda New Generation.
Waxaa sharaf mudan arday kasta, qof kastoo Somalilandna inuu u diyaar yahay inuu qarankiisa taageero, dowladdiisa dhiso. Waxaananu maanta u taagannahay inay New Generation ka mid noqoto jaamacadda koowaad ee ka qayb qaadanaysa tabarucaadkan. Waxaanan rajaynayaa inaannu hoggaan u noqonno jaamacadaha kale.
Contribution kusoo celino dadkaygii oo social responsibility aanu ka qayb qaadano haddii Ilaha yidhahdo. Waxaanu ku wareejin doonaa maamulka iyo samakaalba haddii Ilaha yidhahdo 450 xabo jaajuura iyo 120 arday xoogoodii haddii Ilaha yidhahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka oo u mahadnaqay jaamacadda New Generation siday heeganka ugu yihiin arday iyo maamul ahaanba inay ka qayb galaan barnaamijka iska wuxu qabso ee gobolka ka socda.
Jaamacaddii New Generation oo ardaydeedii udbaheed iyo dhigaheediiba wadata oo ka qayb qaadanaysa contributionkiina sida.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaynaa jaamacadda koowaad ku soo darsatay waxqabadkeedii iskaa wuxu qabsada waa New Generation.
Waa deeqdii ugu horreysay ee aanu jaamacadaha ka guddoonnaa. Waxaa ugu soo horreysa jaamacadda New Generation 420 mino jaajuura iyo xooggoogii oo yidhaahdeen waan ugu tabarrucanaa. Runtii ay ka muuqato habla iyo inamaba heellana.
Laxaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.